Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 20-ka bisha shanaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn wararka waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo mar kale dib u dhigtay dhegaysiga kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, iyo dowladda Soomaaliya oo warcad ka soo saartay go'aankaasi. Safaaradda Soomaaliya ee Kenya oo arrimo xasaasiya laga faafiyey iyo cidda ka dambaysa oo la ogaaday. Xeerlalyaha qaranka Soomaaliya oo sheegay in baaris ay ku hayaan ganacsiyo sharci darra ah oo ka socda dalka. Dowladda Soomaaliya oo ololo cusub ka bilaabaysa degmooyinka gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo kormeer ugu tegay ciidamo dagaal loo diyaariyey. Halkay ku jeedaan ciidamadaas, imise ayayna gaarayaan? Xog buuxda ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo Silvia Romano, gabadhii qaadatay diinta Islaamka oo aayado Qur-aan ugu jawaabtay dadkii dhowaan u hanjabay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada.
Maxkamadda ICJ ayaa mar kale dib u dhigtay dhageysiga kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya la xiriira. Dowladda Federaalka Soomaaliyana arrinkaasi waa ay ka hadashay. Garsooraha maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ ayaa ku dhawaaqay in mar kale dib loo dhigay wakhtiga dhageysiga dacwadda muranka badani ee u dhexeeya ee Soomaaliya iyo Kenya. War ka soo baxay maxkamadda uu fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Netherlands ayaa lagu sharaxay sababta dib loogu dhigay iyo weliba jadwalka dhageysiga kiiskan. Warqad loo soo diray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayay garsoorka maxkamaddu ku sheegeen in markii ay dhageysteen codsiga dib u dhigista oo ay soo gudbisay Kenya, sidoo kalena eegeen xaaladda uu sababay xanuunka coronavirus, ay go'aansadeen in wakhtiga furitaanka dhageysiga kiiska badda la xiriira laga dhigo 15-ka bisha Maarso ama Maaj ee sanadka 2021-ka. Dhowr jeer oo hore dib ayaa loo dhigay kiiskan kadib codsiyo maxkamadda uga yimid Kenya dartiisa, balse haatan waxaa la sheegay in saameynta xanuunka COVID-19 ay qeyb ka tahay go'aanka dib u dhigista. Dhinaca kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay go'aankan ka soo baxay maxkamadda ICJ ee mar kale dib loogu dhigay dacwadii badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo loo balansanaa bisha soo socota ee Juun. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo hogaaminayo guddiga dacwadda u qaabilsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aanka maxkamadda ku tilmaamay wax lala yaabo.
Oo dood culus xambaarsan oo ku fadhiya sharciyadda caalamiga ah ayaanu u gudbinay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka 1-dii May ee isla sanadkan, oo aanu ku diidanahay kuna doodeyno in maadaama laba goor oo hore dib loo dhigay dacwaddaas dhegeysigeeda, in aan la dhaafinin laguna dhegeysto bisha Juun 8-deeda ilaa 12-keeda. Doodda Kenya waxay xambaarsanayd in cudurkan dunida aafeeyey uu iyaga iyo looyaradoodii kala xidhay, dalkuna ku jiro bando oo aanay suurtagal u ahayn inay looyaradoodii arkaan. Laba, iyo in dhaqaalahoodii uu saameeyey oo ayna u haynin dhaqaalo ay looyarada ku kiraystaan. Annaga doodayadu waxay ahayd hal cadhaysane geed ay ku xoqontoma weydo. Cadaaladda oo dib loo dhigaa waa cadaaladdii oo la waayey. In si nabad ah oo cadaalad ku dhisan doodaa garmaqalkeeda loo dhegeysto, Soomaaliyana iyo shacwinaha Soomaaliyeedna ay cadaalad helaan. Waxaanu ku adkaysanay inaan 8-da Juun dib loo dhiga dhigin, wakhtigeediina maxkamaddu habka video conference-ka ay ku dhegeysato, waayo maxkamaddu waxay soo saartay, inkastoo ay ku cusub tahay nidaamkani, in dacwadaha ay maqli doonto wixii 31-ka May ka dambeeya ay online ku dhegeysan doonto, sida ay u kala culus yihiin iyo sida ay u kala fudud yihiin, iyadoo qiimeynaysa maxkamadda awooddaasna iyadoo iska leh. Kenya mar labaad, iyadoo aan cidnaba aynan weydiisan, ayay 2-dii May kasoo 4-tii May sanadkan kasoo jawaabtay doodii adkeyd ee Soomaaliya oo aanu ku diidanayn dibudhigka dacwaddaas. Soomaaliya waxay mar labaad fursad u heshay in ay ku celiso dood culus oo ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka codsanayso 7-dii May ee sanadkan in aan dib loo dhigin, wakhtigeediina la dhegeysto, looyarada iyo dhinacyaduna Iyagoo guryahooda kala jooga, dalalkooda jooga, goobahooda jooga, maxkamaddu ay online ama video conference ay ku dhageysato. Ha yeeshee, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ikhtisaaska iyadaa iskale, go-aanka iyadaa iskale, qaraarka ay soo saareyso iyo qiimeynta ay sameyneysana maxkamadda ayaa awoodda kama dambaysta Ilaahay idamkiisa iska leh, laguna kalsoon yahay, dhinacyaduna ku kalsoon yahay. Maxkamaddu maanta makhribadii waxa ay soo saartay go-aankan oo xambaarsan go-aanka dib u dhigista oo ay maxkamaddu gaadhay iyo jadwalka cusub ee ay maxkamaddu usoo saartay oo bogga labaad ka hadlaya dhegeysiga dhinacyada ay dhegeysanayso. Waxay maxkamaddu soo saartay go-aan ah in ilaa 15-ka March sanadka 2021 dhegeysiga dacwadda u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dib loo dhigay, lana dhegeysan doono 15-ka March 2021, 17-ka March iyo 18-ka March iyo 19-ka March. Muddada 4ta cisho ah oo 2 cishona ay Soomaaliya leedahay, 2 cishona Kenya leedahay. Maxkamaddu waxay ku sababeysay xaaladda khayrulcaadiga ah ee ka dhalatay, sida ay qoraalkeeda ku tidhi, COVID-19, cudurkaa dilaaga adduunyadii kala wada xidhay, oo xaalad gaar ah oo aan lagu xisaabtamin ah awgeed inay maxkamaddu dib u dhigtay muddadaas 9-ka bilood meelaha ku qiyaasan oo ka bilaabmaysa ku eg in la dhegeysto 15-ka March 2021. Maxkamaddu waxay ku celisay in dooda keliya la dhegeysanaya ay tahay mid afeed oo aan la aqbali doonin dokumentiyo iyo qoraallo cusub oo aan awal lasoo gudbinin mar kale oo hadda maxkamadda dib loogu gudbiyo, waayo dooda qoraalka horaa dhinacyada looga dhageystay, horey u dhammaatay. Wixii ka dambeeyaana waa go-aanka kama dambaysta ah ee.
Geesta kalena, safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa arrimo xasaasiya laga faafiyey, cidda ka dambeysana waa la ogaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabo dadka ku xayiran Kenya uga soo daadgureynayso, iyadoo la raacayo tilmaamaha iyo taxadarka xanuunka COVID-19. Balse mid ka mid ah warbaahinta dalkaasi ayaa safaaradda Soomaaliya ku eedeeyeen inay sameeyeen baaritaano qarsoodi ah oo ku aadan coronavirus. Telefishinka Citizen oo ka mid ah kuwa ugu afka dheer dalka Kenya ayaa aaminsan inuu hayo muuqaalo cadeynaya in muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu sameeyey baaritaano qarsoodi ah oo la xiriira coronavirus. TV-gan waxa uu leeyahay dadka waxa ay galayaan dhismo ay ku marayaan baaritaanka qarsoodida. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay waraaqado cadeynaya in sheebaarka Lancet uu yahay halka uu baaritaanka ka dhacay, kaasi oo mid ka mid ah khuburadooda uu markii dambe Twitterka ku beeniyey warkan uu baahiyey TV-ga. Si kastaba, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ah safiirka Soomaaliya oo u fadhiya Kenya, isla markaasna ku hoolan hoosha daadgureynta, ayaa BBC da ugu waramay wax walba, waxa uuna siiyey wareysi cod ah oo uu ku beeninayo arrintaasi. Marka hore, safaaradda Soomaaliya cisbital ma lahan, mana jiro cisbital ee heshiis la geli karto. Cisbitaalkan dowladda Kenya ayaana tilmaam bixisay oo tiri qofkii ka baxaya, annagana xaq waxaan u leenahay in aan dalkeena ku xayirin. Halkan aan ka daadgureynayno dowladda Kenya iyo dowladeena Soomaaliyana waan isku waafaqnay. Shardi waxaa ah in qofka baxaya uu ka caafimaad qabo coronavirus, marka waa in uu ishubiyo. Shirkadana la dhaho Lancet waxa ay ku taallaa meelo kala duwan, meel walba ayayna ku taallaa. Sababta aan kan u isticmaaleyno waxa ay tahay sababtoo ah Islii ayay dadka ka imaanayaan, waxaana la geliyay karantiin, waana cisbital ay dowladdu cayintay. Annagu waxayna sir ma ahan, wax walbana dowladdu way ogtahay. Liiskii lasoo qaaday ee baxaya ee la hubiyey caafimaadkooda waxaan u dirnay wasaaradda arrimaha dibadda. Safiirku waxa uu sidoo kale si adag u sheegay inay jiraan shakhsiyaad Soomaaliya oo ka xun shaqada ay qabanayso safaaradda, isla markaasna soo abaabulay halkan, wuxuuna adeegsaday hadal adag oo ah in Soomaalidu iyadu cadow isku tahay. Tarsan wuxuu sidoo kale sheegay in keliya sheebaarka Lancet uusan ahayn meesha ay dadka iska baari karaan. Keliya dad lagu qiyaasay 18 qofood oo keliya ay iska baareen sheebaarkan ku yaala Islii, iyadoo la ogyahay in safaaraddu soo daadgureynayso marka hore 107 qofood, sida uu safiirkuba sheegay. Dhanka kale, Doctor Axmed Kalabi oo ka mid ah quburada caafimaadka ee ka howlgala sheebaarkaasi ayaana barta Twitterka kaga jawaabay arrinkan.
Uuna sheegay inaysan jirin wax sir ah oo ay u sameeyeen safaaradda Soomaaliya, wuxuuna warbixinta TV-ga Citizen ku sheegay mid been abuur ah oo aan sal iyo raad toona mid aan lahayn. Dhanka kalena, xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya ayaa sheegay inay baaris ku hayaan ganacsiyo sharci dara oo ka socda dalka. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku hayaan dad ku eedeysan ganacsiyo sharci daraa sida dhuxusha iyo duurjoogta Soomaaliyeed. Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, oo suxufiyiinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sheegay in dadkan baaritaanka ku wadaan in ay ku eedeysan yihiin dembiyo deegaanka ah oo ay ugu horeyso jarista dhirta, gubidda dhirta, ka ganacsiga iyo dhoofinta dhuxusha, ka ganacsiga iyo dhoofinta duurjoogta iyo kalluumeysiga sharci darada ah. Xafiiska wuxuu xog hordhac ah ku hayaa in eedeysanayaashan qaarkood ay ku sugan yihiin dalka, halka kuwa kalena ay joogaan wadamada dariska ah iyo wadamada Carabta oo ah meesha loo dhoofiyo dhuxusha, kuwaasoo ah shabakad isku xiran oo ganacsiyo kala duwan ku dhex qarinaya dembigan, ayuu yiri Suleymaan, xeer ilaaliyaha qaranka. Xafiisku waxa uu la socdaa faa'iidooyinka laga sameynayo falalka sharci darada ah in qaarkood ay gacanta u galayaan argagixisada, argagixisadana ay qayb ka tahay suuqa ganacsiga dhuxusha, ayuu ku daray. Marnaba ma aqbaleeno ka ganacsiga sharci darada ah, ayuu sheegay suxufiyiinta. Waxa uu uga digay ganacsatada in ay ku dhaqaaqaan falalkan oo dhibaato ku ah dalka, sida uu sheegay, isagoona intaa ku daray in marka ay baaritaanada kiisaskan lasoo dhammaystiro maxkamadda la horgeyn doono dadkan ku eedeysan kiisaskan oo uu sheegay in lagu daba jiro. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan dad ku eedeysan daabulka iyo ka ganacsiga dadka oo ay xilligan gacanta ku hayaan baasabooro iyo dukumentiyo been abuur ah. Arrintan oo uu sheegay inay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin dowladeed oo xilal kala duwan ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ololo cusub ka bilaabaysaa degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga wacyigelinta COVID-19 ahna wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa shaaciyey in guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabi doono ololaha wacyigelinta toddobaadka iyo baacsiga iyo ciribtirka cudurka coronavirus si dalkan oo dhan loogula dagaalamo. Ololahan ayaa laga sameyn doonaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir si aan ula dagaalano cudurka safmarka ah ee aafeeyey caalamka aynu ka mid nahnay, si aan u ilaalino badqabka shacabkeena Soomaaliyeed, ayuu yiri wasiir Maareeye. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ahna xubin ka tirsan guddiga wacyigelinta ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb galaan la dagaalanka cudurka COVID-19. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda waxaan ka codsanaynaa in ay nagala shaqeeyaan dagaalka aan kula jirno cudurka halista ah ee coronavirus, waana loo baahan yahay inaan iska kaashano. Sidaasi waxaa tiri Basma Caamir Shakeeti. Dhinaca kale, mas-uuliyiintan ayaana kormeer wacyigelina ku tagay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyagoona bulshada kaga wacyigelinaya khatarta uu leeyahay cudurkan, isla markaasna u qaybinayeen maaska afka lagu xirto si looga taxadaro faafitaanka cudurka safmarka ah ee COVID-19. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ahna gudoomiyaha guddiga wacyigelinta COVID-19 ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay ciribtirka cudurkan. Dowladda Soomaaliya waa ay ka go-an tahay inay ciribtirto cudurka COVID-19 ay saameynta ku haya dalkan. Waxaa dadaal walba ay ku bixinaysaa sidii ay uga hortagi lahayd, ayuu ku celiyay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Hadalka wasiirka ayaana imaanaya xilli dhowaantan uu sidoo kale shaaciyey in qof walba oo ku dhinta gudaha dalka Soomaaliya ay dowladdu u aqoonsan tahay inuu dhintay cudurka coronavirus, xilli arrinkaasi ay si adag kaga hortimid wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Salvia Romana ayaa aayado Qur'aan ah ugu jawaabtay dadkii dhowaantan u hanjabay. Salvia Romano oo ah gabar la haysta u ahayd Al-Shabaab muddo 18 bilood ah, dibna loogu celiyay dalkeeda kadib markii la bixiyey madax furasho, ayaa qabsatay warbaahinta isbuucyadii ugu dambeeyey. Waxa ayna wax walba ku saabsanaayeen shaki laga muujiyey dharka ay xirneyd iyo inay la baxday magaca Caaisha.
Caaisha Romana mar kale ayay gilgishay gudaha dalka Talyaaniga kadib markii ay barteeda Facebooka soo dhigtay aayado Qur'aana oo sida laga fahmay ee ugu jawaabayso dadka u hanjabaya iyada, waxaana jirta in dad badan ay dhaleeceen dusha uga tuureen. Aayadahan ay soo dhigtay baraha bulshada oo ku fasirnaa luuqadda Talyaaniga waxay ku jiraan suuradda 41aad ee Qur-aanka Fusilad oo ka kooban 45 aayadood, waana suuradda qeybaheeda hore ee kusoo degtay magaalada Maka, halka qeybaha dambena ay kusoo degtay magaalada Madiina. Iyadoo taasi ay jirto ayaa gabar Soomaali Talyaani ah oo warbaahinta ka shaqeysa ayaa waxa ay walaac xoogani ka muujisay qoraalka gabadhan iyo adeegsiga aayadaha, waxa ayna aaminsan tahay in gabadhan aqiil u raadinayso kooxihii haystay oo ay ku tilmaamtay kuwa hadda cadow u muuqda, balse ay noqon karaan saaxiibo. Shukri Saciid waxay leedahay: "Macnaha hadalka Silvia ama Caaisha waxa uu ila muuqdaa in ay kooxaha xagjirka ah oo ay dadku u haystaan dad xun, sidoo kalena ay aragti ahaan u haystaan dad cadow ah, inay saaxiibo noqon karaan, balse ay u baahan tahay samir." Shukri waxa ay sidoo kale aaminsan tahay in kooxihii afduubayaasha iyo Silvia Romano ay isku milmeen oo ay noqdeen dad wada nool, halka markii hore loo heystay qof la qafaashay iyo koox wax qafaalatay. Shukri oo BBC da la hadashay waxa ay farta ku fiiqaysaa in walaacii dadka aan la dhicin in ay diinteeda badashay ay sii kordhin karto, maadaama ay difaacayso kooxihii heystay, sida ay ka fahmeen hadalka ay kusoo qortay baraha bulshada. Warbaahinta Talyaaniga aad ayay arrinkan u hadal qaadeen, waxaana jiray in dowladda Talyaaniga ee dhowaan bilowday baaritaano la xiriira hanjabaadyo ka dhan ah gabadhan oo la soo gaarsiiyey. Dad badan ayaana qabay in dowladda Talyaaniga ay ku khaldan tahay inay sii deyso ama ay dadaal badan ku bixiso in la sii daayo, maadaama ay ka carowdeen in ay diinteeda badashay. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen channelka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.